Soomaaliya ayaa heshiis waxa ay la saxiixatay Sanduuqa Caalamiga ah ee Horumarinta Beeraha, kaasi oo ay ku heli doonto lacag dhan 31.22 milyan oo dollar ah oo loogu talagalay barnaamijka taageerada la xiriira sugnaanta cuntada iyo reer miyiga. Lacagtana waa in la marsiiyaa barnaamijka u adkeysiga hab-nololeedka reer miyiga, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu muujiyo sugnaanta cuntada iyo weliba adkeysiga dhulka miyiga ah. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in tallaabadani ay ku timid xoogeysiga dowladnimada dalka iyo weliba deyn cafintii dalka laga sameeyey. Soomaaliya waxa ay u furan tahay maalgashi iyo weliba mashaariicda horumarinta kadib deyn cafintii dalka laga cafiyey. Sanduuqani waxaa dalka uu dib uga howlgeli doonaa burburkii kadib, taasi oo ka shaqeyn doonta horumarinta beeraha, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in mashruucani lagu hagaajin doono nolosha beeraleyda, lagana caawin doono badeecadaha isbeddelka cimilada iyo adkeysigooda. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu sheegay in lacagtani ay tahay mid deeq ah oo ay bixinayso hay'adda IFAD iyo weliba dalalka caawiya Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in sidoo kale lacagtan ay ka qayb qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba beeraleyda Soomaaliyeed markii uu kobco wax soo saarkooda. 11,600,000 oo ka mid ah lacagtani waxaa bixin doona hay'addan, halka 2,700,000na ay bixin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulada dalka iyo mashruucleyda ayaana sidoo kale qayb ka qaadan doona lacagtan bixinteeda. Hadda lacagtan waxaa la hayaa 11 milyan oo dollar ah oo ay bixisay hay'adda, marka intaasi ayaana mashruucani lagu bilaabi doonaa qeybtiisa hore, ayuu intaasi sii raaciyay hadalkiisa Wasiir Maareeye. Inta kalena lacagtani waxa uu sheegay Wasiir Maareeye inay kusoo dhammaan doonto muddo 3 sano ah oo qorshuhu mashruucani uu socon doono. Maxaa lagu qabanayaa lacagtan? Sida uu sheegay wasiirku, mashruucani waxaa lagu taageeri doonaa beeraleyda Soomaaliyeed si loo xoojiyo wax soo saarkooda iyo weliba kobocooda dhaqaale ee xagga wax soo saarka. Dhulka beeraha ku habboon ee Soomaaliya ayaana heli doona mudnaanta mashruucan gaarka ah maamulada Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, sida uu sheegay wasiirku. Siidka agabka beeraha, tababaro iyo weliba in lala qaban doono amaba la siinayo adkeysi dabeecadda deegaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay inay dadaal xooggan ku bixinaysa sidii ay u xoojin lahayd dhaqaalaha iyo weliba dakhliga gudaha ee dalka. Dhowaan ayayna hadda markii wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in dakhliga gudaha iyo weliba dhaqaaluhuba ay sameeyeen kor u kac gaaraya 3.7% sanadkan 2024-ka. Hay'addan heshiiska la saxiixatay Soomaaliya waa hay'adda maaliyadeed oo caalami ah iyo weliba wakaalada gaar ah oo Qaramada Midoobay ay leedahay, xarunteeduna ay tahay magaalada Roma ee caasimadda dalkaasi Talyaaniga. Suuqani horumarinta waa suuq maaliyadeed oo loogu talagalay beeraleyda dadka reer miyiga ah, iyagoona awoodda u yeelan doona inay yeeshaan amaba ay ka baxaan farqiga, sidoo kalena ay kordhiyaan sugnaanta cuntadooda, hagaajinta nafaqooyinka iyo weliba waxyaalo kale oo muhiim u ah. Laga soo bilaabo sanadkii 1978-dii waxa uu sanduuqani uu bixiyey in ka badan 24 milyan oo dollar oo deeq ah iyo weliba deymo dulsaar ah si looga maalgeliyo mashaariicda dowladaha soo koraya, sida lagu sheegay xog ay baahisay hay'addu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.